Wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeena duhur.
Isfaham waa ka taagan qabashada doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne.
Xiisad ka dhalatay dilkii loo geystay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo maanta ka taagan magaaladaas.
Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa kuraasta taalla magaalada Boosaaso oo walaac ka muujiyay amniga goobta lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Jarmalka oo Soomaaliya ugu deeqay dhaqaale loogu talagalay sidii wax loogu qaban lahaa abaarta ka jirta Soomaaliya.
Maxkamad ku taala dalka Hindiya oo dil iyo xarig ku xukuntay dad ku eedeysan in ay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay dalkaasi.
Iyo markab dab ku qabsaday badda u dhexaysa Gariiga iyo Talyaaniga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 18-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhur soo saaray. Wadajir waxaa maanta usoo jeedinaya anigoo ah Muriid Xaaji Cabdi iyo Maryama Cabdulle Xasan. Kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, isfahamwaha ayaa ka taagan qabashada doorashada kursi ka mid a golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, xiisad ka dhalatay dilkii loo geystay taliyaha ciidamada booliiska waa saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay ka taagan tahay magaaladaas Beledweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Isqabqabsi iyo muran ayaa ka dhashay kursiga Hob 86 oo doorashadiisu ay taallo Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kursigan waxaa haatan ku fadhiya xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, waxaana iminka u taagan oo musharax u ah taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hob 86 oo lagu waday in toddobaadka soo socda lagu qabto magaalada Beledweyne. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FID ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonnada iyo odayaal dhaqameedka jufada iska leh kursiga sumadiisu ay tahay Hob 86, waxaa lagu wargeliyey labada guddi ee warqadan ku socoto inay hakiyaan qabashada doorashada kursiga aan kor ku soo xusnay inta la xalinayo cabashada laga soo gudbiyey. Warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ee lagu hakiyey kursiga sumadiisu ay tahay 86 waxaa ka hor yimid guddiga doorashada maamulka Hirshabelle. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuur ah, isla markaana aysan jirin cabasho ka soo gaartay kursiga Hob 86. Muranka soo kala dhex galay guddiga doorashada heer federaal iyo kan Hirshabelle ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in Fahad Yaasiin oo u ambabaxo magaalada Beledweyne saacadaha soo socda. Dhanka kale, xiisad ka dhalatay dilka Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka booliska Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa ka taagan magaalada Beledweyne. Maleeshiyaad ku heeb ah taliyaha la dilay ayaa isku aruursanaya duleedka magaalada, waxaana sidoo kale heegan galay ciidanka Haramcad oo iyagu dilka geystay. Saameynta xiisaddan ayaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah Beledweyne, xilli qorshuhu yahay in Beledweyne uu gaaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Waa mahadsan tahay Cali Cilmi Salaad. Maanta oo Jimco ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN uga soo warama magaalada Kismaayo ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu doortay saddex xildhibaan oo ka mid noqon doona golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad, waxaana kuraasta maanta la doortay ay kala yihiin Hoob 132 oo ay ku guulaysatay Cadar Xareed Jibriil, kadib markii au tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey ee Ifraax Cabdiqani Yuusuf oo kursigaasi u sharaxnayd.
Kursiga labaad oo tirsigiisu uu yahay Hoob 92 ayaa waxaa ku guulaystay Saadaq Cabdulaahi Cabdi oo ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska dalka xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay oo lagu magacaabayay Cabdulaahi Ibraahim Aadan. Waxaana kursigaasi ugu dambayntii ku soo baxay cod gacantaag ahi Saadaq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga saddexaad ee maanta lagu doortay Kismaayo oo tirsigiisu uu yahay Hoob 23 ayaa waxaa ku guulaystay Nasro Mahdi Caraale, kadib markii ay tanaasushay musharaxii kale ee la tartamayey Sahra Cabdi Cilmi. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Asiyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay natiijooyinka doorashooyinka saddexda kursi ee maanta Kismaayo lagu doortay.
Kursiga 23 023 ama Hob 023 waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale. Kursiga Hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xaleed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambali aan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay noogu gabagabowday.
Maamulka Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda waxa uu markaasi ku dhaqaaqin deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, iyadoona xilligan walaac xooggan laga muujinayo qaabka ay ku qabsoomi karto 16-ka kursi ee taalla dhinaca degmada Garbaharey. Waxaana xusid mudan in kuraasta taalla magaalada Kismaayo ay ka harsan tahay 9 kursi. Guud ahaan tirada guud ee xilligan Kismaayo la doonayo inay ka soo baxaan waa 27, waxaana soo baxay ilaa iyo hadda tan iyo markii doorashooyinka Kismaayo ee golaha shacabka ay ka bilaabmeen 18 xildhibaan oo saddexda kursi ee maanta ugu dambeeyey la doortay. Waxaana ilaa iyo hadda laga dhursugayaa qaabka loo wajihi doono deegaan doorashada labaad ee dhinaca degmada Garbaharey, iyadoo dowlad goboleedyada oo idil ay xilligan ku dhaqaaqeen sidii ay loo dardargelin lahaa deegaanka labaad ee doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan ka bixin weli wararka doorashadana, dhanka kale qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa walaac waxay ka muujiyeen amniga goobta lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
War-saxaafadeed ka soo baxay qaar ka mid a musharaxiinta golaha shacabka ee kuraastoodu taallo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa walaac weyn ka muujiyey sida loo xulayo ergada doorashada kuraasta ay doonayaan iyo amniga goobta lagu qabanayo doorashadaasi. War-saxaafadeedkan oo ay ogeysiiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo isimada dhaqanka ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen shaacinta 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso, waxayna ku sheegeen qodobada ay ka cabanayaan: goobta loo asteeyey in doorashadu ka dhacdo, soo xulista ergooyinka beelaha, madax bannaanida ay haystaan beeluhu iyo amniga doorashada ayaa ka mid a qodobada ay soo saareen musharaxiinta u tartamaysa 16-ka kursi. Kadib markii aan xaqiijinay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee 16-ka kursi lagu qabanayo gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo laba teendho oo waaweyn laga dhisay gudaha garoonka diyaaradaha, ayaan aragnay in ay tahay mid aan sinaba loo aqbali karin oo baalmarsan goobihii horey loogu asteeyey ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo xarunta Maandeeq. Garoonka diyaaraduhu waa meel bulshada loogu adeego. Xeerarka caalamiga ah ee hay-adaha duulista rayidka ah ayaa reebaya in loo adeegsado dana ka baxsan duulimaadyada iyo kuwa gaarka ah oo ka madax bannaan in markaasi garoonka loo adeegsado waxyaabo kale, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay musharaxiinta. Qoraalka musharaxiinta oo aada u dheera ayaa sidoo kale lagu sheegay in amniga garoonka diyaaradaha ee Boosaaso aysan sugin ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Puntland, laguna wareejiyey ciidamada PMPF oo ah ciidamo ay weli gacanta ku hayaan dowlado shisheeye, Kuwaasi oo aan meelna ka soo gelin amniga doorashada. Isimada ayaa waxay ugu baaqeen in isimada fadhigoodu yahay gobolka Bari ay door muhiima ka qaataan doorashada, maadaama gobolkani uu yahay mid xasaasi ah, hubiyaana daahfurnaanta iyo xornimada doorashada. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen isimada gobolka in ay ku dhawaaqaan guddi soo xulista ergooyinka si beeluhu isugu diyaariyaan kuraasta ay ku leeyihiin. Sidoo kale isimada, nabadoonnada iyo bulshada rayidka ay hubiyaan saxnaanshaha ergooyinka codaynaya. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxay ugu baaqeen inay dhexdhexaad u noqdaan musharaxiinta beelaha kala duwan oo ay u qabtaan doorasho hufan oo dahfuran, saxaafadduna goobjoog ka tahay sidii lagu heshiiyey. Warkan qoraalka ayay musharaxiintu ku dhaheen: waxaan uga digaynaa in lagu tagrifalo kuraasta beeluhu iska leeyihiin oo ay wax ka fududeeyaan ama ay sahlaan in musharaxiinta gaarka ah loogu shubo. Ugu dambeyntii, musharaxiinta kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Boosaaso waxa ay sheegeen in gobolka Bari uu yahay mid xasaasi ah oo weli la daalaadhacaya dhibaatooyinkii ka dhacay dhowaan oo aan si rasmiya looga heshiin, waxayna ka dalbadeen guddiga doorashooyinka Puntland in ay doorashada ku soo celiyaan halkii horey loo sheegay ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo xarunta Maandeeq, ayna amnigeeda sugayaan ciidankii lagu heshiiyey ee booliiska Soomaaliyeed ee Puntland, dhankoodana ay diyaar u yihiin doorasho u dhacda si wanaagsan, ergooyinka beeluhuna ay si madax bannaan markaasi uga codeeyaan cidda ay matalaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa dad shacab ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Meel aan sidaas uga fogeyn degmada Saaxe ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland waxaa sacday lasoo dhaafay dilal ku salaysan aanooyin qabiil lagu geystay laba qof oo ka mida dadka xooldhaqatada ee ku nool aaga deegaankaasi, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaana la sheegay in dilkaasi ay geysteen maleeshiya hubaysan oo ka soo jeeda degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Labada qof ee dilka loo geysta oo ehel isku dhow ahaa ayaa la tilmaamay in xilliga dilka loo geysanaya ay ku sugnaayeen xero geel ay ku xereynayeen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaana dilkaasi kadib goobta iskaga baxsay maleeshiyaadkii dilkaasi geystay, ayagoo soo aaday dhanka gobolka Galgaduud. Dilkan labadan qof oo salka ku haya aanooyin qabiil ayaa kusoo beegmaya xilli dhowr maalmood ka hor ay maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud ay hooyo uurle dil ugu geysteen meel u dhow deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan milatariga dowladda dhexe ee federaalka ee dalka Itoobiya, mid kalena dhaawac u geystay. Ma jirto wax warar ka soo baxay maamulada Galmudug iyo dowladaanka Soomaaliya Itoobiya iyo maamulka Puntland oo ku aadan dilalkan ku salaysan aaninka qabiil, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga dhacay inta u dhaxaysa xuduudka saddexda maamul, islamarkaasna ay geysanayaan maleeshiya in muddaa ku dagaalamayay aagga deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin lacag ah, taa oo loogu talagalay wax ka qabashada xaaladda abaarta daran ee ka taagan deegaano ka tirsan dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay inay hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ay ku wareejisay lacag gaaraysa ilaa iyo 20 milyan oo yuuro. Jarmalka ayaa lacagtan u kala qoondeeyey in Soomaaliya iyo Itoobiya la siiyo min 7 milyan oo yuuro, halka Kenya loo qorsheeyey in la siiyo 5 milyan oo yuuro. Lacagtan ayaa waxaa gargaar lagu gaarsiinayaa 50,000 oo qof oo Soomaaliya ku nool, halka Itoobiyana 26 ceel biyood oo qalalay lagu qodayo. Kenyana waxaa loo qoondeeyey in lacagtan lagu siiyo ama gargaar lagu gaarsiiyo 15,000 oo qoys ayaa lagu wadaa inay helaan lacagtan. Jarmalku waxa ay kasoo jawaabeen baaqii kasoo yeedhay hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey, taas oo wadamada caalamka usoo jeediyey inay bixiyaan malaayiin lacag ah oo wax loogu qabanayo abaaraha daran ee ka jira Geeska Afrika.
Hagaaga warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegeysanaysaan. Markana wararka caalamka. Maxkamad ku taala dalka Hindiya ayaa 38 qof ku xukuntay dil, halka 11 kalena ay ku xukuntay xabsi daa'in ah, kadib markii lagu eedeeyey qaraxyo xiriir ah oo sanadkii 2008-dii ka dhacay magaalada galbeedka ku taala ee Ahmed Abad. Maxkamaddu waxay 8-dii Febraayo ku xukuntay 49 qof weerarada abaabulan ee lagu dilay 56 qof laguna dhaawacay 200 oo qof, kuwaasi oo ka bilaabay suuqyada, basaska iyo goobaha kale ee dadweynaha ee xarunta ganacsiga ee gobolka Gujarat. Ku dhowaad 80 qof ayaa lagu soo oogay dembiyada guud ahaan weerarada, balse 28 qof ayaa lagu waayey dembiyada.
Eedeysanayaasha la xukumay ayaana dhammaantooda lagu helay dembiyo isugu jira dil iyo faldembiyeed. Maryama.
Mawlid, adaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya dalka Gariiga ayaa sheegaya in boqolaal qof laga soo badbaadiyey markab dabqabsaday. Waa markab dab ku qabsaday inta u dhexeysa Gariiga iyo Talyaaniga, mana jirto wax dhimasho ah iyo dhaawac ah oo ka dhashay arrinkaas. Markabka Euro Faro Olympia oo sitay calanka Talyaaniga ayaa ka shiraacay dekadda ugu weyn galbeedka Gariiga, waxayna kusii jeedeen dekadda Brindisi ee Talyaaniga qiyaastii 9 saacadood. Markabkan ayuu dab ku qabsaday xilli uu marayay meel u dhow jasiiradda Corfu oo ku taala badda Ionian. Ilaa iyo haatan lama oga sababta keentay inuu dabkan kaco. Guud ahaana warkii waa naga intaa, dhegeystayaal.